Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoggaaminta xisbiga, saaxiibkay Faysal, golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxda dhaqanka oo Garaad Kulmiye iyagana aan u salaamayo, halgamayaasha iyo badbaadiyayaasha Soomaali meela joogtaba, hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed, maamulka degmadan Shabeelley oo ugu horeeyo saaxiibkay Yuusuf, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa in Yuusuf halka soo istaago. Sharaf bay ii tahay inaan markii labaad taariikhdan imaado degmada Shabeelley. Waxaan halkan imiday Ramadaantii 2022 iyadoo cusub baan imiday, halkan laygu casuumay aniga iyo ciyaalkayga iyo xaaskayga. Waxaa halkani keenay Yuusuf Cabdilaahi Cusmaan Colaad, xildhibaankii Cumar Sayid ahaa, wasiir hore, rag badan oo magacyadooda aanan tirin karin, xildhibaan Xasan, dhammaantoodna aan u mahadnaqayo oo degmadan aniga igala dhigay saaxiib. Habeenkaa Ramadaantii markii halkan ku afturnay, habeen barakaysan bay hayd. Waxaa markii la cunteeyey ee hilibkiina loo qalaan cunnay ee caanii la cabay baan iyo duceeya la yidho, aniyo xaaskaa sheegno, maadaa ducayn mise anaa ducayno? Aduu duceey baa la yidhaa. Waxaan idhi Ilaahay degmadan mid barakaysana ka dhigo, Ilaahay degmadan mid wax weyn oo barakaysan uu keeno Allah ka dhigo insha Allahu. Muddo kooban kabacdi waxaa la keenay mashruuca 2da bilyan ee bir ay degmada lagu maalgeliyey baa la keenay. Way ii soo sheegeen, waxay yidhahdeen ducadii baa laga aqbalo. Waar sheekh mehiyo malaha habeenkaa Ramadaan beedo ijaabadaa furnayde, Ilaahay inuu idiin aqbalay, waan idinka mahadnaqayaa. Maantana waxaan idiin rajaynayaa inaad mid ka weyn kuwii aad heshaan. Sharaf bay ii tahay inaan imaado maantana iyadoo maamul magaalo dallacday. Runtii maalintii waan la yaabay markii laygu yidhi 3 sannadood bay jirtaa magaaladan. Dadka Soomaaliya badan baa jecel inay magaalooyin helaan, inay degmooyin helaan, laakiin marka loo magacaabo afarta girgidood bay kaga tagaane. Dadka deegaankani afartii girgidood kagamay tegine, meel sare bay gaadhsiiyeen. Muddo 7 sano gudahoodna waxay gaadhay inay maamul magaalo noqoto. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Xarunta halkanan joogno ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan u aqaanaa xarunta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u aqaanaa. Haddii ay hooya jirto Soomaali leedahay, waa dowlad deegaanka Soomaalida, waayo dhammaan gobollada ay Soomaali degto oo dhan dadka dega meel laga wada helo halkan unbaa jirta, meelaha kale qaybo ka mida laga helaa. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaad ilaashataan soomaalinimadiinna, waxaan jecelahay inaad ilaashataan wadajirkiinna, waxaan jecelahay inaad ilaashataan horumarka iyo barwaaqada. Waxaan ku darayaa dhul baad haysataan la beeri karo. Waxaan jecelahay hadda kadib inaad u jahaysataan inaad ku tartantaan wax soo saarka oo aad noqotaan hormuudka wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba, oo aad lagaga maarmo raashinka dibadda inooga imanaya oo xafiisyada dawladda iyo hoggaamintu ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, labada qodob maraashis halka kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeyo waa Jaamac Shabeel, waad garanaysaan, oo lagu soo dhaweeyey Buuhoodle, iyo sidoo kale ninkii ah xildhibaan Maxamed Abiib oo tani markuu soo laabtay meel fagaaro ah ka hadlay. Haddaan tagno SSC Khaatumo, waxaa lagu soo dhaweeyey Jaamac Shabeel oo ah siyaasi reer Somaliland ah. Jaamac Shabeel markii uu socday dagaalkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday Lascaanood, ninkii ka dhiidhiyey buu ahaa, ninkii runta u sheegay Muuse Biixi yuu ahaa. Dee hadalla cadcad yay ahayd. War haddii aada leedihiin buu yidhi, hadda meeshay joogaan baan ku weeraraynaa, wallahi Hargeysa laga qaxay, ninkii yidhi buu ahaa. Ha ahaatee hadda waxaa weye waan dhanka dowlad deegaanka ka socoto yuu hor dhac u ahaa saan maqlay, isaga iyo kuwo kaleba. Arrintii maxaabiistii iyo wadahadal ku saabsan in isku furo howlaha socdo, nabaddu sideeda mataqaanaa way wanaagsanta. SSC Khaatumo muddo dheer bay nabaddaas ay sugaysay oo ay lahayd war annaga dhulkaanagaan joognaa, dhulkaanaan ku noolnahay, ee ilma adeerayaalow ma wada noolaan karaa oo isku socodka xaggiinana ma furi kartaan, annaga xaggana aan furno, aan isku gudubno, maca salaam. Waxaan kaloo aad ula yaabanahay Nimankii Habar Yunis ama aan dhahay Garxajis si guudba nabad bay mataqaana raadinayaan oo Ceerigaabay nabad ka dhigeen oo howlay iyo wataan. Halkan nimankii Habar Jeclana hub baa loo dhiibay, waxaa la yidhi meeshaan ka dhaqaaqina, wax alli wixii xaggiin usoo dhaqaaqa iska celiya. Sidee wax u jiraa marka? Sidee buu wax u jiraa? Aaway siyaasiyiintii, aaway cuqaashii, waxgaradkii beesha Habar Jecla aaway? Maxaabiistan 400 ee halkan ku xayiran ee ku xiran iyagaa iskale. Cid ka hadlayso, cid u dhaqaaqaysa, cid maskax fiyow leh ma jirto oo dhays wardanteenna aan ka hadalnay innaguna halka xuduuddeennan aan furno, nimankan soomaha maamulkooda aan u dayno, innagana halkan aan dhahno waxaa weeye maxaabiista aan isweydaarsanno, maca salaam, waddooyinka maanta aan isku furno, halka aan ka wadno hawsha. Way ku khasbi karaan Ciro, laakiin waxaa la yidhi meeshiinan waa lama galaay, iska ilaaliya, xaggaa kalena waa meel furan, waa caadi, waa businesska iyo dhaqaalaha iyo wax dhan wuu soconaya, idinkana jiida muxuuha jiidankaas waxaa marinina oo gaajooda. Taasoo cad wey. Ka sii daran waxaa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahanta haddana iyagoo deris ah oo ood wadaag ah haddana way isdhaleen gedigoodba. Habar Jeclo haddaa fiiriso midaysan hooyadii ama habareertii ama aanan ahayn xagga kale way yarta, hadda xagga Dhulbahantaa fiirsan sidoo kale iyagana, laakiin waa la isku colgeliyey. Arrin uu ka shaqeeyey Musabixi iyo dad bay ahayd, Cirana wuu sii waday, waxba kama bedelin. Calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay xilli baash waxay taagan tahay colaad ah, xilli nabadgelya taagan tahay. Somaliland dagaal wax ku qaadi weyday, intaasoo jeer ba isku dayday, waa ku jabtay. Ruushka dowladaha adduunka ugu waaweyn ma ku jira oo hubka artay haysta, Ukraine oo yar wax ka qaadi waaye. Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed oo dhan iskugu tageen Xamaas oo urur ah yaa ka qaadi waayeen, ilaa markii dambe la yidhi war naga daaya, farta ka qaada, u daaya meeshooda. Nimankan ra'iisasi Khatumo dhulkan iyagaa iska leh, Ilaahay baa ku beeray, go'aankanna iyagaa iska leh. Qof aad dhihi karta go'aanka aniga aan wato igu soo raac horta ma jirto, aad ku khasbi karto. Waayo haddii wax laisku khasbayo, Xamaas baa lagu khasbi lahaa oo sanka lagaga turi lahaa inay Israa'iil ay dowladda la yeeshaan oo ay ka mid noqdaan. Way diideen, laakiin si cad bay u diideen, soo ma? Dhulbahante iyo dadkii la degaba way diideen inay ka mid noqdaan Somaliland, kuma khasbi kartaan. Maxaa habboon marka haddii ay diideen? Inaan la isdhibine, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Dadka dad wada dhashay weeye, nabadgelyada in laga wada shaqeeyo oo nabadda la qaato oo la wada hadlo, la fadhiisto, wax la isku ogaado.